Haye.
Daahirow, gabadh kiis wadata oo nafta ii keentayna waan wadaa.
Lacagti Ramadaan, lacagti maxaa soo
Lacagti meelaan ku dira maba adiin soo sheegina, ma cirkaan ku diraa marka?
Waa kuu soo diray, laa ilaaha, haddaan kusoo
Ku dira, ha dambaabin, hay nabin.
Haye, haddaan kusoo diraa suwatan. Isaga jawaabisa wax kale faahin kuma daraysid. Gabdhaha meegi qaata ma taha oo qolal ka hadla ma taha?
Haa.
Adiga xarin ma taha?
Sax.
Xabiib ma lagu dhahaa?
Sax.
Gabadha aad ka dacwoonaysa ma tahay Casiise Midiriyey oo ninka oo Midiriyeygii oo aaraareeda ahaa uu dhalay?
Ani qofka Dhalmoogi, laakiin siisaa ku maqle.
tahay? Disow ma taha gabadha aad ka dacwoonayso?
Haa, anigana xariinaa ahay.
Gabadha uu ma tahay oo gabadha oo adeerkiish maxay isu yihiin iyo Casiiso? Adeerkiishka liisaan tahay maxay isku yihiin?
Wax iskuma ahan, laba qabiilay kala yihiin. Leysaani waxay kala yihiin.
Liisaan waa adeerkiish, laakiin maxay isu yihiin, sheeg. Ma wiilka adeerkiishaa qabi jira?
Ninkeeda inuu qabaa u maleynaa.
Wiilka adeerkiishaa qabay aa qaba.
Sax, haa.
Okay, gabadhan ma tahay gabar, gabadhan ilmaheeda Samaroon ma yihiin?
Ilmaheeda ma aqaani, ani maba aqaani, TikTokaasaa ku arkay.
Okay, wiilkeeda shil baawar inuu ku dhintay ma ogta?
May, ayadaa sheegayso.
Adiga ma cayso wiilkeeda?
Wiilkeeda?
Ha, oo dhintay ma cayso?
Wiilkeeda, haa.
Sababtaad ku caysay oo tiri qabriga saas lagu samaynaya wiilka dhintay muxuu yahay? Wiil dhintay oo aakhira jira oo shil baawar ku dhintay, sababtaad ku caysay muxuu yahay? Codkaaga heli karaa.
Caddeeman ha keento.
Adoo caayayso, meeg xambaarayso oo dhehaysid Casiiso wiilkaaga haddii la keeno kiiskaaga waa baabi'ina, haddaan la keenin Casiiso ku
Fiiri, adi haddii mobile laguu soo diro, Daahir, ha isbedelin. Ani qof oo waxaa kuugu imaaday inaa aniga wax oo ii qabatid arrimahaygaa kuugu imaaday.
Maya.
Haddii ayada dacwo qabta, ayadana maray isoo raadsanay, laakiin ani hadda dacwaa kuugu imaaday, arrinteyda waa inaa gashaa. Ma fahant? Arrin maxaa la see u kala horeyso aa loo kala galaa.
Firi, aniga inaan been kuu sheega ma rabo. Qof wallahi soo wacday ilis jirin oo billahi tallahi qof ila soo hashay, qof soo wacday ilis jirin, laakiin ani daacada ah, aniga waxaan rabaa dadka haddaan aniga odayaan ahay, haddaan u bilaabo cadaalad darro iyo dulmi, haddaan u bilaabo ya haddaan u bilaabo, wallahi ana case aqoon, laakiin aniga waxaan ahay nin oo investigatoran ah. Adigu adeerkeena ku dhalay, gabar xarinaad tahay, madaxaad tahay.
Sax.
Iyada gabadha soo waay. Ilaah u naxariisto adeer Xaaji Kiis nin leesaano aniga oo qaraabo aan naha waay. Ma fahamti?
Sax, haa.
Adiga waxaan kugu hayaa caddayn buuxda
Sax.
in aad caysay wiilkeeda oo dhintay adoo meg qaadis Casiiso. Arrintaasi ma sax bay ahayd mise qalad bay kugu ahayd, adoo Ilahay ka baqaay inaad qof dhimata cayso?
Arrinta goormee dhacda marka? Qofka in la wareysto waa moogtahay.
Haye, iiga sheekay.
Ani horta gurigaa la ii soo dhacay, moobeeladee la aruursaday, saddex afar moobeelaa la iga qaatay, ciwaankaygaa lala wareegay. Anoo saas igu dhacday ee intay meel soo fadhiisatay dhahday anaa ka dambeeyo wixii dhan, anaa qaatay cunug yariisoo iida dhashay, waa la farxumeeyey, wax walbana anaa sameeyey. Markay dhahday intay meel ii soo kortay meega ila qaadatay. Haddaa ani waxaa dhahay gabarteeda yariista, waxaa dhahay gabar waxaa ii joogta 13 jira, waxay dhahday waa la farxumeeyey, adigana laguma dhaafin, waa lagu kufsaday. Waa ogtahay haddii meeshaan war laisku celiyo, labada qof meegay qaadanayaan, way iscaynayaan. Wixii waxay dhahday 3 maalin waxay iisoo adeegsatay mooryaan, dad mooryaanay iisoo adeegsatay, dukaankaa la igu soo weeraray, waxay xoole weliba markaas isma caynin aniga iyada, waa is afgaarna bes, afgaaro oo ah googoosi oo weli aflagaada aan lahayn. Daday iisoo adeegsatay, 3 maalinaa dukaankayga lasoo weeraray, xero Jarmalaa tagay.
Waxay dhaheen dacwada waa laga qoray, laakiin markay imaato lay dacwadiina galaynaa, ma fahantay? Markaas ani ayada waa is ag fadhiisanay, meegaa isla qaadanay. Meegii markay dhahda gabadhaadaa la kufsaday, xalayna gurigaaga anaa ka dambeeyey, adigana hoolaa lagugu sameeyey, nimankana anaa soo adeegsada, markay dhahday aa anigana dhahay lacagta adiga wiilkaaga dhintay dacsi ahaantiis lagu soo siiy inaa ani igu gumaadid, taas kuuma soconaysaa dhahay, ma fahant?
Maya, qabrigaa wax lagu dhex sameeyaa tiri?
Ma dhihin wax in lagu soo sheega qaadatid, fiiri adi inaa
Maya, qof ila hadasho male, yaa la hadla hadda, yaa la hadlaba qof lama
Ani arrintaas markay igu dhacday, naagtii meel soo istaagta, codkeeda taa waa ku haya. Arrintaas markay igu dhacday, xoolahayga la gurubsaday, anigana 3 maalin iyo ani dhan nooc kale ahay ee naagta meel isoo fadhiistay, wax walba waa sameyn karaa, awoodaa leeyahay. Aniga hataa waxaa ciidan ii soo diray xiro Jarmal ciidanka joogo aa la igu soo daray. Dacwaa meesha ka dhacday, waxaa lii dhahay anaka dacwada waa gali laheena, gabadhii way maqan tahay, ma fahant arrinta?
Okay.
Horta saas
Anaa kiiskaa gelaayo. Horta ciwaanka waa lagu ciwaanka waa keenayaa. Horta ciwaanka wax kal maarta ciwaanka aan ahayn.
Fiiri Daahir Calasow, caayda iyo xoolahayga, xoolahaygaa horeeyeen, guri dhacowgayga.
Okay, Ciwaanka maarta mise wax ka artaa? Ciwaanka artaa mise wax kale?
Ciwaankayga. Ciwaankayga afar moobeelaa iga maqan, ma rabi, ciwaankaygaa rabaa.
Okay, ciwaanka anaa soo celinaya. Ciwaan maartaa mise mobile?
Afar moobeelaa la iga qaataa ku dhahay iyo ciwaankayga.
Laakiin mobilada way adkaanaysaa inaan soo helno, laakiin ciwaanka waa soo heli karnaa.
Ciwaankaygaa rabaa, ciwaanka isii, moobeelo ma rabiye.
Okay, ciwaanka waayo arrintaas anaa gelaya, anaa arrintaas gudagelayo. Beri dan baa ii qabanaysaa, anaa dabagelaya. Laakiin waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo, adiga ayaan hore ma la haasha xariinta, ma dhahda inaan baxo oon dhoofaan rabaa, lacag ha la ii aruursho oon ku tahriibo, ma dhahda?
Maani naag sideed caruur haysato, shaqaysato, dukaan u furan yaho, cunuga ugu yar hadda soonkii hore aa soo dhaafayna dhala, 9 bilooda cunugeyga jooga, ilme oo midka ugu weyn 13 jir aa haystaa. Tahriib aniga uma socday.
Okay, laakiin ma jirto qof aad kala sheekaysato telefoon inaad tahriibto oo baxdo, lacaga ku baxdo ee waxaas aa weydiisato, ma jiraan?
Mara anoo umul eh oo soonkan soonkiis anoo umul eh aa stress ihaayay, aa rabay inaa tahriibo. Waxaasna dad oo asxaabna ahaa iga dhaqeynay, dhaheen shaqayso, meelaa kuu fureynaa, dukaanay ii fureen, waa iska shaqaysanooya. Hadda buufis buufis iyo tahriib iyo iguma jira ani.
Okay, markaad inaad tahriibto ma rabtid, waad joogaysaa?
Maya, haa, ilmaha haystaa, inaa tahriibo ma rabin.
Okay, gabdhaha xalin dhibkan kugu dhacay ma la wadaagta, ma u sheegta?
Way og yihiin.
Maxay ku dheheen?
Ayaga wayba la socdaan TikTokan, wax isku hooyo isku aabe ee ma joogaane, dadka qabiilay lisla yahay, ayagana ee koray ka fiirsanayan waxa igu dhacay, way u jeedaan. Laakiin ayada waxaan way isku caddaysay, marna maxkamaddana way u dhaarato oo waxay dhahday waxaas waxba kama jiraan, waxna ma qaadaninay dhahday xero Jarmal markaa tagnay.
Okay. Sug. Codkii aawo hadda lagu diray oo soo dirayso?
Ayada waay codkeeda, Daahir Diiniyaan ahay.
Daar diniga aawo ku keenay ilama shaqaynayabe, daar diniga aawo hadda ku keenay?
Daahir Diini Codkeeda iyo sawirkeeda soo bix.
Waa kana.
Hadda codkii aawo he?
Waa kana, fiirso, WhatsAppkaaga fiirso.
Halak daahir, markaa kiis keento, kiiska la shaqaabti, maxaa maanta soo shaqaysanaysaa mogta? Aniga hadday ila shaqaynayso 20 daqiiqo waxaa rabaa si fiican ila shaqayso.
May, Meel oo maqaaxi baan joogay. Maqaaxi baan joogay hadda kusoo
Halak ila shaqeey. Waxaan kugu arkay ma ogtay ilama shaqaysidii.
Oo hadda maxaan anigu hadda shooladan u keenay iyadoo meesha la iska joogo la iska
Ee hadda may hadda intaa keentaa iska mashquule.
Ha, meel baan haye, waa kusoo diraya, maqaaxi baan ku jiray.
Waxaan rabaa marka adiga marka waxaa rabtaa, okay, haddii aan ciwaanka kuu keeno, dacwadaba ma jirto, caydaba ma jirto, damaanad buuxda bixinaysaa, ciwaankaa kuu keenaa, saas ku dhammaanay, sax walaa laa?
Haa.
Kufsi ma la baarayo mise kufsiga baara?
Maya.
Kufsiga ma la baarayo?
Maya.
Waa kusoo diray Dahro, WhatsAppka fiiri.
Ogow, kufsiga shahwaa laga la baari karaa, ogow, wadda u baahanta.
Ma la iga baarayo, mar horey baaba'day waxaas, mar horey ahaayeen.
Talaqolada wax maa ka dambeeyey? Waxbaa ka dambeeyey. Okay.
Uguma sameyn teleefonkaagana kas iyo kibir xoog xoog aan ku haystaa.
Habeen hore miya? Habeen hore.
Gurigaa loogu galay. Suga marooro, gurigaa loogu galay. Ninkii waa la kala tuuray, ninka waa la kala tuuray. Ha taabanin aan dhahay. Ninka telefonka waa laga qaata. Anoo inta joogo gmailkan waa ka bedeshay telefonkan. Hadda kadib yani email jibiyo waan bilaabaybo. Passwordka doonta ku xir, waa jabsana ani.
Laan dheer, laan dheer dhashay.
War ani aabahay ani liigu dacweeyey marka aan wiilkan Qardho jooga aan keenay, aan burbursanayay oo wiilasha kale aan soo xirtay. Wuxuu igu dhaha aabbow kiin ducaaya social media ka jar reerumu walaalnyogaw meel dheer madeersin wali nanis iyo wali nanisaysa wali nanis ee ku badan meelun baashaala lan sheene ducaaday qaadoy abo lakinka weeri iska dhaaf uu dheh. Saas miyaa aabba balan aan kaa qaadan inaan qof dambe hadda Cabdirasaaq iyo waxa ula heshiisaas
Anaa kaga soo qaadaya ciwaanka. Ciwaanka anaa kaga soo qaadaya. Sheekada isku xir. Wax kale maarta oo u baahan tahay jira. Naag xirin oo madaxa tahay. Adina dadka ha caayin, dadka ha caayin. Ilmaha markay dhintaan iyo ilmaha lama caayo, ceeb weyn. Qofka waa la iska celiyaa, asaa la iska celiyaa qofka. Weligaa meytida iyo dadka dhinta lama caayo.
Adiga haddaa fiiri, haddaa gurigaaga lagu soo dhaco, aad ilmo yar yaroo haysatid, gabdhe eh, lagu dhaha gabdhahaadaa la kufsaday, gurigaaga anaa ka dambeeyo, wax walba anaa diya, anaa og. Haddaa dhahdid qof af isdhaafo, waxaa la dhahay caay ma ogi amaan ma keenayo. Ani ayada afaa isdhaafsanay weliba marka aniga arrintaas la igu sameeyey aa is aflagaadeyna ma ogiye, waxa ka horeeya ma ahan arrintan. Aniga afar moobeelaa iga maqan, moobeelkayga, moobeelada ilmaha waa ka samray, moobeelkayga ciwaankaygaa rabaa.
May ani waxaan ku keeni karaa oon ku raadin karaa ciwaanka colada.
Sax sax.
Ana been sheego nin oday ana moogtaha. Ani waa waca, waa raadinaa, waxaan dhahayaa ciwaankii gudbi hadda soo wareeg gmailka ay sheegayso ka bedel hadda dhib aan leeyahay.
Ji ciwaanka marka ugu horeysaba gabar ayada oo qaraabo yihiina ciwaanka ii haysa ani.
Hee?
Ciwaanka Sacuudi gabar joogto ayada ee isku tol yihiina ii haysay ciwaanka.
Oo disow, gabar disow ah.
Haa, oo malaba la dhahaa ii haysay, gmailkana ayadaa haysay.
Ama ayada kaa bedeltee?
Ma sheegi kari ani, laakiin ayada waxay dhahda ani ma bedelin gabar.
Sababtoo ah Sababtoo ah haddii qof uu telefoon kaa dhaco oo hadduu dhaho bedelo ilaa kood uu soo diro ma bedelo karo.
Ani ilama ahan ayada inay bedelato, soo gabar oo waxaas ka suurtoobaan ma ahan.
Daahiro, maamadaasaa kuu soo dira ku sugaysa, hal mar ma wici kartaa? Walaalkan kuusoo qoray, fiiri bal hal mar wac, noo confirm garey. Sheekadu waa waalatee. Bismillaahi raxmaan, meeshan waxay noqotay la aaminaa, bahash waa adkaata.
Haye, waa yahay adeer ma ogsida kiisa soo dhacay, kiisa adaga soo dhacay ogsida berim iima kartaa? Ciwaan kaga soo qaaday caawa.
Haa.
Ayaa hadda kugu darsanaa flow aan ku siiyey. Ciao.
Caasho korgee, Caasho uma Caasho wareysa.
Halo. Yaa waa adi. Hadda muxuu bay life aan ku jira, waa shaqeeya ujeedaay dad intaasoo qalqi ay daawanaysay. Anaa ku soo wacay, ha ha ha.
Kolley magaceeda khatar waa.
Daahir, gabadhan kuu soo diray waxeedoo dhan wareysa horta.
Suug hal mar, maamada waca.
Haddaanba ku soo wacdaba Daahir oo hadalka ii soo gaabi.
Magaceeda khatar waa laakiin.
Haddaan daraamo u baahanahay, daraamada noo soo qabo, hadda hadli karaa, guriga soo galay.
Acuudu billah.
Haa, aan kafayga iska saare.
Soo haddii lagu kufsado, haddii lagu kufsado ifcal waxaad dareemaysaa iska yar.
Hani maxaanba dareema, waddan waxaaba ku noolahayba, kaale kufsa wax iga dhala iska baxe, maxaa kaa qaldan adiga?
Maya Hadda qoftahan sideeda dhash ku dhahda waa lay kufsaday habeen madow, waxnaba dareemaysaa.
Sideedana afar igu soo tuurta, lacagaanba iska qaadan lahaaye.
Anaa naxay wallah.
Ayuutaanba iska geli lahaaba, meesha iga dhal iska baxaaba la dhahaa magaalo wadanka deganahay.
Daahirow, haddii sideed carruura la dhalo bakhaarku ma khalkhalayaa?
Lacagta adduunkaaba lagu qaataaba caruurtee.
Nambarkan ma shaqaynayo ninka laado ay soo dirtay.
Waa shaqeynaa, waa shaqeynaa, hadda anaa kala hadlay.
Caadi un wacaa.
Daahir, hadal la rabay inaan ku weydiiyo laakiin waa la xishooday.
Hadda anaa kala hadlay Daahir, waa shaqeynaa.
Haari soo qabo.
Harsh waa alkusti.
Nimana wuxuu ku darsadayba gaabni iyo madow, balaayo kula madow badnaatay kutuu leeyahay.
Uma Caysho weynee kor Uma Caysho kor geeye, Uma Caysho geeye wareysta.
Waa halka ninoo buuran oo gaaban waaye.
Way seexanaysaa xilli dambe.
Ah, hamar hulkana soo qabto, hulkana soo qabto.
Kaamarada fura, Uma Caysha.
Daahir, hadda anaa la hadlay, bal wac bal.
Diyaar weeye. Shakir in adeer aada u mahadsan tahay.
Anugu markii waan hoos baan u baxay.
Reerkeedii oo dhan baan ku wadnaa, lambarkaasna waa hooyadeed. Caadi bay naagta noo diiratay.
Koolka qabo, anaa kusoo saaray. Koolka qabo, anaa kusoo saaray.
Qaba koolkaas.
Haye.
Adaarkay.
Anaa kusoo saaray, qabo.
Bay maraysaa Soomaali
Oo hooyadeed bay dhimatay may tiri harsho awow?
Haa, hooyadii way dhimatay, aabaha.
Salaamu calaykum.
Hay, muud gala marka, muud gala.
Dhegeysta.
Muud gala.
Calaykum salaam waraxmat.
Haye, gabadhan hooyadeeda ah maa tiri?
Gabadha hooyadeed baana.
Xagee joogtaa adi? Xagee ku noosha?
Kenya ku noola.
Haddaa Kenya ku noosha, iyadu waxay tiri hooyadee way dhimatay.
Wallahi taas afkeeday ka tiri, laakiin anaa ku sheegaya inaan anigu dhalay. Kenya ku noolahay, qaxooti baan deganaa, meesha la dhaho waa kume, waan ka imid, hadda waxaan deganaa Kisumu.
Gabadha Kasuumi kula dukaanka miyaa ay dhahday ee baasaboorka iga reebatay miyaa tahay?
Gabadha askarta u ballamisay oo baasaboorka ka reebatay oo eedaday weeye ay ku tiri, oo gabar bay xoog iga haysataa ay ku tiri, oo baasabooradaydii iyo sharciyadaydii bay haysataa ay ku tiri, waa aniga.
Haye, ayaan soo dhowow, ayaan Shukri, ayaan Shukri soo dhowow. Maamadiyaa soo gasha Kasuumi joogta, waxay tiri anaa dhalay oo gabadheydii weeye, ee been bayna idiin sheegtay. Marka adeerow, warkaas ka jawaab.
Adeero, maxaa dhahde?
Waxay tiri anaa dhalay, gabadhaydii wey tiri, anaa dhalay. Maamadiyaa ku jirta qadka Kasuumi joogta.
May dhalin adeero, imay dhalin, imay dhalin adeer. Hadday dhalin saas imaysan, imay dhalin adeer. Hadday dhashtay aneedan diyaar u waay adeer. Aabe ani ii sheeg inay maxaa lihi jiray, ii sheego hooyaday dhimatay.
Adi hooyada dhimata maahane, adi aawe haddii hooyada dhimata, abtiyaasha aawe, habareesha aawe haddii
Imay dhalin abti, imay dhalin. Hadday dhashay abti oo saas imay silci lahayn, maxaa lihi jiray, social media ma imaan lahayn, hantideeda imay diidi lahayn abtiyo.
Fiiri, haddii hooyadaa dhimatay oo abtiyaa ku dhaha hooyadaa waa dhimatay, aawe abtiyaasha, aawe habareyaasha, aaway qabiilkeedii, aaway qara?
Haye.
Haye, wax aqalgala ii sheegay.
Abti wuu ii sheegay, ma fahanta abti? Waxaas waa been. Waxa wey an anadan diyaar u ahay. Hadday ii dhashay anadan diyaar u ahay.
Haye, hooyo, jawaab marka adiga.
Aa, anadan way i dhashay ma aho, bas anadan diyaar u ahay. Masaas masaa iimaysan, hantideedana iimay diideen, anadan diyaar u ahay.
Yaa naga qaada, yaa biyaa beedka naga qaadayaa de.
Ya.
Biyaa yaa noo kala qaadayo.
Di ana dhib malesa.
Hadalkeeda ka jawaab ku dheh horta DNA ha ku dambaysee.
Qaadi karaa taas dhib ma lehe. Adi bal akhbaartana siisay wax u jira horta, bal nooga sheekay hooyo.
Haa, si wax u jiraan ka sheekay.
Ha.
Walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Nambar Soomaaliya, nambar kii maxay kaaga soo nambarka Soomaaliya?
Horta taleefonkayga hadda qoro, taleefonkayga 07 hadda qoro. Kenyaan degana aniga, naag la yaqaan baan, salaadaada kheyr baan ahay, maraacaan baan ahay, ree yabar baan ahay. Ayaa Shukri iyo Ubax Shukri way isla dhasheen. Ubax Shukri way ila joogtaa, labadaba anaa dhalay. Ayaan waa curadkaygii, 18 sano anoo jiraan ku curtay, ma fahamti?
Kow.
Isbitaalka Kismaayoay ku dhalatay, ma fahamti?
Waaya.
Waxa weeye walaalle, wax hadda dhibaho loo geystay oo hadda heerkaa u gaartana horta ma jiraan, ma garat?
Kow.
Aabaheed waa dhintay, Allah u naxariisto, shantii bishii sanadka hore uu dhintay, ma fahanta? Geeri aan qalfad oo markaas isagoo Maraykan ka yimid, mana xanuunsanin, unbaa qadartii kusoo booday, ma garat?
Waaya.
Marka walaalle, horta xaaladdu waa saas. Ayaan Shukri waxa weeye dadkeedina waa joogaa, waa naag laandheeraa. Wiilasha walaalahay Gaaris bay degan yihiin, Nairobi dadkeedaa joogo.
Waxaa sheegaysaa ka dhug adeer.
Dadkeedaa joogo. Marka waxa weeye ayaan hadday diyaarnay diyaar u tahay oo inaan diyaarnayd naloo kala qaado. Anigii dhalay 9 bilood iyo sugooda caloosha kusoo waday, 3 habeen iyo 3 maalmood baan foolanayay isbitaalka Kismaayo. Intii hore oo taqaanay, intii hadda timid moogi, inta kale waa nagala wada yaqaanaa. Hadday maanta intay baraha bulshada soo istaagtay ma dhalin ay tiri, horta horteeday ka helin, ma fahamti?
Kow.
Waxaa ku soo haray gabadha yarta ah, ayadoo yar oo 3 bilood dhalan ee waxay igu keentay qaxootiga Kaakuma.
Waaya.
Gaaris bay ku dhashay.
Nin baa intay meelaha ka meersatay, anaga ayna noo sheegin, yaa Gaaris la degay. Iyadoo Gaaris degan baan ka war helnay. Aabeed wuxuu yiri saas miyaa ahaa? Meher labaad baa lagu celiyey, halkeedaasaa u degtaa liyi faraha laga qaado $100 xitaa aabeed baa ku siin jiray. Xitaa ninka cidda xitaa cid waxaysatay ma ahayn.
Haye.
Cid waxaa weeye ii sheeg muqaabil oo muusan kuma hadlaan.
Waaya.
Gabadhi yartay ciddi weyne heshiin weyday, ayadoo qalan oo operation ah, oo intii istaanka lagu qalay operation 27 cisho dhalan bay gabadhii ciddiyey la heshiin weyday. Way wiilkii oo suuqa ku maqan bay kasoo carartay.
Waaya.
Wiilkii hadda lambarkiisa idiin qortay oo Gaaris deganoo adeerkay baa dhalay oo lacagtaydibu ayaa ay leedahay. Ninkaasaa qabtay, wuu soo wacay, wuxuu yiri gabadhii ay ciddii iyadoo umul ah oo 23 iyo 27 habeen dhalan bay kasoo tagtay, seen yaalaa guriga ku celi baan ama gurigaaga ku hay. Wiilka gurigiisii markuu keenay, baabuur bay intay halka ka raacday, waxay tagtay meesha la dhahaa Ifo.
Kow.
Halkaasaa gabadhan ayada yarta oo hadda iyada la dhalatay oo hadda ay leedahay nin Maraykan jiraa qabo oo maaga oo inaan ahaan diray, halkaan ka diray. Ayadu way xanuunsatay xoogaa, ma aqaan, marwaali baa loo galay. Aabeed baa meesha lacag soo diray. Islaan markaa aabeed sodaadiisa ah meesha deganayd, islaantii baa tagtay, qur'aan baa la saaray. Gabadhaana u diray, waxaa yidhi gabadha yarta soo wad. Gabadhii bay soo waday Nairobi, waxay keentay Nairobi, ciddii dhashay u keentay, wiilkii dhalay iyo gabar eedadiisa iyo wiil adeer gabadhi waa ahaa, dhaktar loo soo kaxeeyey. Nairobi baa gabadhi la keenay. Ayadoo Nairobi lagu hayaa tanoo soo caafimaado, qur'aan la saaray, meesha ugu timid, gabadhii bay dabka siisatay.
Haye.
Gabadhii hadday dabka siisatay, intay naag islaameed u dhiibtay aysan aqoonin bay suuqa ka aad.
Haye.
Dib dambaba ugumay soo noqon.
Haye.
Gabadhii bay la soo heshay, waxaa layidhi gabadhii baa lala soo hadlay, waxaa layidhi gabadhi walaasha ahayd gabadheeda halkaanay taala, kaala soo qaado.
Haye.
Iyadii baa la raadiyey, iyadii baa la keenay, way soo waday. Iyadii baa layidhi oo hooyo gabadha u gee haddaadan haysan karin. Gabadhii oo xanuunsan oo sakaraad ah yaa qaxootiga laygu keenay. 3 habeen markay ila joog oo ay 3 biloodna ay dhalanta yaa xitaa hooyo gabadhi sii hay imayna dhihin. Intay saa agtayda u dhigtay, meel yaroo dukaanaan gadanayay, saas intay agtayda u dhigtay bay ka dhuumatay. Talaafankiina way iga disay. 3 bilood meelay ku dhibacday mahayn.